Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay dalkaasi Kenya. Madaxweyne Biixi waxaa safarkaasi ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Tan iyo intuu Madaxweyne Biixi uu talada Somaliland hayay, waa markii ugu horraysay uu safar ugu tago dalkaasi Kenya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warfidyeennada kula hadlay barxadda hore gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uu afhayeenku ku sheegay in Madaxweyne Biixi uu martiqaad rasmi ah ka helay dalkaasi Kenya.
Iyo waftii hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana, waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala, marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu, madaxweynaha safarkan uu Kenya ku tegayo iyo safarada kale uu dalalka caalamka ku tagaaba waxa weeyaan waajibaadkiisii shaqee dastuuriga ahaa. Mar walbana dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba ugu jirtaa inay wadamada caalamka iyo dalalka Geeska Afrikaba ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir saaxiibtinimo iyo xidhiir wada shaqayneed ay yeeshaan. Kenya waxay ka mid tahay dalalka xidhiirka aynu lahayn, waxaanu laga wada hadlayaa danaha labada dal sidii loo xoojin lahaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.